Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa askartii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka yaacaya dhallinyartii reer Boorama, iyagoo dhiiggooda ka fogaanaya. Sida oo kale waxaa la dilay waxa weeye niman ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo maanta inaga hooseeya. Sida oo kale waxaa dhaawacan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah, waxaana dhaawacay nimankaa, waxaana dhaawacay shufto. Waxaan doonayaa bal inaan arrinkaana yara faahfaahiyo, oo weliba halkaasoo aan u arko inaan xataa madaxda qaranku aanay aad u fahamsanayn aan faahfaahiyo. Waad arkaysaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu uga yaacayo nimankaa waxa weeye dhagxaanta sita. Waxaad ogaataan waxa jira cadowga waxa jira cadow ayaan arkahayn. Waxaa jira dad reer Sheekh Isxaaqay dad sheeganaya qaarkood oo Soomaaliya la shaqaynaya oo meeshana sii kicinaya, oo ay kow ka yihiin kuwa la xasuuqba ayaa ayuu Cabdiraxmaan Cire ka geystay Boorama. Waxaa qayb ka ah Soomaaliya iyaduna qaybteeda qaadanaysa. Waxaa qayb ka ah cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inaan la ictiraafin Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye qaybtiisu qaadanaya. Ilaahay ha u naxariista askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta iyagoo waajibkoodii gudanaya la isduldhigay. Waxaa la doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu arrimahan dhayalsan, oo madaxweyne dadka kula talinaya aad bal marka hore la garto bal cidda inala dagaalamaysa waa ayo, waa ayo cidda inala dagaalamaysa, fikirku xagguu ka imanaya, xaggee cadowgu ka socdaa, xaggee dhibaatada waxa weeye nacaybka inta leeg in ciidanka qaranka waxa weeye la laayo keenaya xaguu ka socdaa. Madaxweyne, waa inaad isweydiisaa. Waxaad ogaataa, madaxweyne, meesha federaalka Soomaaliya ku jira. Waxaad ogaataa meeshan cadowgaa dhibaato ka wada. Waxaad ogaataa dadka qaar Samaroonta iyo reer Sheekh Isxaaqba qayb ka mid ah ayaa si toosa Soomaaliya ula shaqaynaya, weliba ula shaqaynaya si ay adiga cagaha kuu qabtaan oo kuu arka inaad guulaysato dhimashadoodii, oo kuu arka inay Somaliland la ictiraafo dhimashadoodii, oo waxa weeye adiga mooyaane cidka cadow kaleba aan lahayn. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, inaad si qoto dheer aad u baadho, si qoto dheer aad u eegto, si cilmiga le aad u eegto. Muxuu yidhi Abwaangariye? "Car suuqa madow cidduu yahay soo hel." Waxaa la doonayaa, madaxweyne, wuxuu intaad cilmi baadho, car suuqa madow cidduu yahay soo hel. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, inaad si qoto dheer, qoto dheer, qoto dheer aad u fikirto. Waxa weeye meesha nacab baa ku jira calanka tawxiidkana la dagaalamaya. Waad arkaysaa cadowtinimada ku jirta, waad arkaysaa ciidankii qaranka dhimanaya. Waxaa la doonaya, madaxweyne, inaad ciidanka labalaabto. Iyagoo waajibkoodii gudanaya dhinteen, waana ehlu janno. Waxaanay waxa weeye meel kula caweeyaan Cismaan binu Cafaan iyo Cumar binu Khadaab iyo Cali binu Abi Taalib, asxaabtii rasuulka. Waa nin dalkiisii iyo diintiisii iyo dowladdiisii u dhintay weeye. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, inaad baadho, inaad dabagal ku samayso, inaad si qoto dheer u baadho meesha ciidanka qaranka Somaliland laga shirqoolayo, meesha dhibaatadooda laga wado, cidda dhibaatadeeda wada. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, magaca reer Sheekh Isxaaq inaanu ku sirin. Wax Isaaq la yidhaahdo oo meel u wada jeedaa ma jiro. Wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo oo waxa weeye kula wada shaqaynaya ma jiro. Meeshan waxa jira dad cadow ah oo inaad guulaysato ka jecel inuu waddankaa dhami dumo, oo inay dalku guulaysto ka jecel inuu dalku burburo, oo in ciidanka qaranku guulaysto ka jecel in ciidanka qaranku burburo. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, inaan magaca reer Sheekh Isxaaq aanu ku sirin. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, magaca dadka calanka Somaliland ku ooyaya inaysan ku sirin. Waxaa la doonayaa, madaxweyneha, si qoto dheer aad u baadho waxyaabaha socda. Federaalka Soomaaliya ma yaqaano wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Calooshiisow shaqaystaa Garxajis, calooshiisow shaqaystaa Habar Awal, calooshiisow shaqaystaa Samaroon, calooshiisow shaqaystaa Habar Jeclo, calooshiisow shaqaystaa Arab. Wuu hawlgelinayaa.
Wuu hawlgelinayaa. Waxaa la doonayaa inay koobnaato xogta ciidanku. Waxaa la doonayaa si qoto dheer inaad u baadho meesha ay dagaalku ka socdo. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, inaadan cidna isku halaynin. Nimankaa waxa weeye dee saaka way noolaayeen, laakiin maanta way dhinteen. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, Ilaahayna jannada ha geeyo, jannadaana ku jiraan nimankadaade, inaad, madaxweyne, ciidanka wixii dambe aad badbaadiso. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, inaad ciidanka, waxa weeye, waa mudnaanta koobaad. Cadowga ciiddu ciidankuu la dagaalamaya, cadowga calanku ciidankuu la dagaalamaya, cadowga ammaanku ciidankuu la dagaalamaya, cadowga baddeennu ciidankuu la dagaalamaya. Ninka ciidankee dhintay muhiim u tahay ayuu ciidankuna muhiim u yahay. Ciidanku waa mudnaanta koobaad. Inuu iska dhinto, in la haga, in waxa weeye si yar uu dhinto iyo inuu si yar u dhaawacmo uma qalmo. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, ciidanka Somaliland wuxuu si turaab turaaba u dhintay dagaalkii Laascaanood. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, inaad ciidanka qaranku meesha uu marayo sirdoonku ka horeeyo. Waxaan, madaxweyne, tala ahaan kuu siinayaa meeshan Boorame iyo Hargeysa udhexaysa in sirdoonka Somaliland sida adhiga aad ugu daadiso, in maqaaxi kasta oo meeshaasa laba ninoo sirdoonka Somaliland aad dhigto. Waxaa la doonayaa, madaxweyne, inaad si dheer u fikirto. Ciidanka qaranka cadowgiisa waa inuu sirdoonku ogaado. Ciidanka qaranka cadowgiisa waa in meeshuu ku jiro lasii ogaado. Waa in aan ammaan, waa in booliska iyo militariga iyo sirdoonka iyo CID daba waa inay isku sidkanaadaan. Waa in ciidanka qudhiisa ka basaas basaas u muuqda isha lagu fiiqo. Waa in aad iyo aad iyo aad, madaxweyne, aad arrimahan u gasho. Shalay toole markaan hadlayo way noolaayeen. Ilaahayna waxa weye waxaan u weydiinayaa janno, laakiin maanta way naga dhinteen nimankaa. Ilaahay ha u naxariisto, dalkood iyo dadkoodii u dhinteen. Waad arkaysaa siday u yaacayaan, waad arkaysaa sida dhagaxa loola dhacayo, meesha waxa ka socda waad aragtaan. Madaxweyne, waxaa la doonayaa inaad aad ugu fiirsato cidda kula dagaalamaysa. Madaxweyne, waxaa la doonayaa inaanu magaca reer Sheekh Saxaaq ku sirin. Mar kalaan kuga celinaya, magaca reer Sheekh Saxaaq yuu ku sirin. Dad laydhaa danku Isaaq baa jira, dad laydhaa lacagku Isaaq baa jira, magaca Garxajis iska sheegta, magaca Habarawal iska sheegta, magaca Arab iska sheegta, magaca Habar Jeclo iska sheegta oo cadowa baa jira, oo lacag ku Somaliland oo oon haybta Somaliland ahayn, damiirkooduna aan Somaliland ahayn. Waxaa jira dad xun baa jira. Waxaa jira dad cuqdad nafsiyan qaba. Waxaa jira dad cadowtinimadu u geynayso iyo waxa weeye qarmuunka iyo naxliga iyo bilaayada ka buuxa uu u geynayo waxa weeye inuu fataal u noqdo Muqdisho. Waxaa, madaxweyne, la doonayaa ciidanka qaranka cidda cadowga eeganayo, cidday Soomaaliya eeganayso, cid ninka Samaroone fataalkii uu eeganayo, ninka reer Sheekh Saxaaqee fataalkii uu eeganayo, ka Ciise fataalkii uu eeganayo, ee Muqdisho fataalka u ah, waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka inaad sharaftiisa badbaadiso ood aad iyo aad u ilaaliso, madaxweyne, isku day. Awooddiisu ha sarrayso, waxa weeye sirdoonkeedu, sirdoonku ha sarreeyo, CID du ha hawl gasho, booliskuna ammaanka ha sugo. Sidii taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Cabdidheere, hadalkiisu u adkaa, ha u adkaado talada ciidanka qaranku. Boolisku kama maarmayo military, militariguna kama maarmayo boolis, boolisku kama maarmayo sirdoon. Ogaada, dadkan mudaharaad iyo sirdoonku waa inuu dhex raacaadee. Madaxweyne, kuwa mudaharaadaya sirdoonku waa inuu dhex raacaa. Waa inaad 1000 nin oo sirdoon aad Boorama gelisaa oo iyagu kuwa mudaharaadaya iska dhigaan, oo dadka mudaharaad iyagu marka kuwan kale mudaharaadaya way soo baalyaacayaan. Kadibka qoriga sitaa la qabanaya, markaba ka calanka Yuhuudda hoosta ku sitaa la qabanaya. Waxa weeye arrimo aad u ballaari. Awoodda waxaad saartaa ood awoodda aad u saartaa tuulayaasha u dhexeeya Hargeysa iyo waxa weeye Boorama. Waa in tuulo kasta 7 nin oo sirdoonka Somaliland ay fadhiyaan. Waa in ciida kuwa mudaharaadaya waa inuu sirdoonku qayb ka yahay. Xataa meelaha qaar waxaa loo baahan yahay si xaqiiqadeeda loo ogaado inaa mudaharaadka idinku aad bilowdaanba, si dadka markaa doonaya shufta wada ah qolalkay ku jiraan markaasay soo yaacayaan oo qoryihii sitaan, waa kuwa ciidanka laynaya. Waa inaad dhab siisaan, waa kii ciidanka qaranka dilay weeye.
Waa inaad adigu sirdoonku waa inuu mudaharaadka isagu bilaabo, waa inuu isla isagu qabto, waa inaad shaarka la xidhataa dadka cadowga ah. Iyaguba shacabka isku qarinayaan, shacabkan Samaroon ayay isku qarinayaan, adna dee isku qari. Madaxweyne, waxaa la doonayaa dowlad inaad ciidanka qaranka sharaftiisa ilaaliso, ciidanka qaranka karaamadiisa ilaaliso, ammaankiisa ilaaliso. Ninka ciidanka qaranka ah wuu ka qaalisan yahay cid kasta. Haddii ciidanka qaranka la laayo, ciidani cid difaacda heli mayso. Dalku waa ciidan qaran iyo baaba. Madaxweyne, aad iyo aad uga fiirso. Intaa ina soo gaadhayna dhibaata ha inoogu filnaato. Wax dambo ciidanka qaranka yay dhimanayna, yay dhimana. Awoodda saar, madaxweyne, dhanka ciidanka qaranka.